Labada dal ee jaarka ah waxaan leeyahay nabadda u dadaala. Colaad waxaad badan baynu soo aragnay iyo dhimasho iyo hoog ilaa 88-kii ilaa maanta, dee wax lagu dagaalamaya garan maayo. Dadkana waxay isu geynayaan oo waxaan waxba ahayn. Marka in nabadda loo dadaalo ayaan ku goobaabinayaa labada dalba oo la ixtiraamo nabadgelyada iyo wada shaqaynta. Laba ummadood oo isaga dhowi ma jirto. Ummadda kale koonfur ka timaada yaa lama afnaqaano, laakiin nimankan jeerteenka aad baynu isugu dhaqanowni. Waxaan leeyahay dadku hadday isku dhaqan yihiinna waa dad gacala, dee ha la ilaaliyo gacaltooyada iyo nabadgelyadaba. Colaadi waxba tari mayso. Wiil baa ku dhintee wiil kuma dhasho. Soomaali hore hadal u dhammaystay, idhaqo aan ku dhaqdee unbaa arrinku meesha yaalla. Puntland iyo Somaliland waxaas oo Jubbaland iyo waxa ay la baxeen labada dale ansiri waa isku dhaqan, waa labadaa, waa Puntland iyo Somaliland, waana xuduudda u dhaxaysa waxaa keenaysa. Marka wax lagu dhiirigeliyo in dagaalku sii horo runtii ma fiicna. Waxaa wanaagsan nabadgelyadooda inay ilaaliyaan, inay istixgeliyaan. Arrinta dee horta siyaasaddu maaha wax loo dhashay, waa nin iyo fikirkiisa uun. Ninunbaa fikir keenaya ama waad ku raaci maad ku diidi. Iyo madaxweynuhu wuxuu yidhaahdana ma in la tixgeliyo mise inuu annaga dhakada naga soo fuulo? In la tixgeliyo waan ogolay, laakiin in salaadiinta la soo tabo la soo fargeliyo taa ka yeeli mayno. Waxaanu gar u leenahay in baan qaadanay. Runtii waa xukuumad tayo leh, odhan maayo waa xukuumad allowsahla, waa xukuumad tayo leh. Muusana fikirkiisaan aqaana oo ilaa dee waxaanu soo ahayn dhallinyaradii hore. Muuse markuu maagan yahay keligii tashan maayo, dad buu la tashanayaa. Arrinku doonayo ilaa uu dadka la tashado, sidii nin dhagale sii dayn maayo. Waa nin degan, waqti dheer ah waan isnaqaanay Muuse. Muusaan jeegaanta baabihi markaasuu yidhi oo tii kursiga ay saartay anigoo runtu ah wada jeegaantu dhibaato kale ma leh. Anu dee kuma ogi wax colaada oy hayaan. Inta badanna mama dhegeysta iminka idaacadaha iyo tviyada. Sababtan u dhegeysan waayo waxa weeye markiiba warka mid khilaafsan baa soo baxaya, war khilaaf socda iyo mid hagaagsan. Marka labadii kala garan maysa, ka dhibaatada le iyo ka wanaaggeeda, adiga ba iskaga dhex darsamayaan. Marka inaan lug ku darsanno ma jeclin runtii.